Wadaninimadu ma ahan shay la iska keeno ee waa wax loo dhasho. Cali Macalin waa nin dhallinyaraha, da'diisuna tahay 27 sano jir, kuna nool degmada Caabudwaaq. Cali waxa uu ka shaqeeyaa, sida idiin muuqata, goob lagu dhaqo gawaarida oo isagu uu haatan gacanta ku hayo. Markii laga soo gudbo ka shaqaynta dhaqista gaadiidka, Cali waxa uu goobtiisa shaqada uu ku muujiyaa arrin aad u soo jiidatay indhaha dad badan, arrintaasi oo ah inuu Cali goobtiisa shaqada uu subax waliba uu ka taago labada calan ee dowladdeena Soomaaliya iyo calanka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Cali oo subax waliba saara calamada, maqrib walbana dejiya isagoonan ka daalin, ayaa ah nin dhallinyaro ah oo muujinaya wadaniyadiisa habboon ah in lagu daydo. Cali oo aan ku booqday goobtiisa shaqada ayaan la yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanaya, wuxuuna muujiyey jacaylka uu waddankiisa iyo madaxdiisaba uu u qabo iyo sida uu u jecel yahay inuu noqdo qof waddankiisa waxtara. Sidaan ayuuna waraysigu u dhacayaa. Cali, marka hore kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News.
Waa ku dhowo, walaale.
Aad waxaad dadkaaga usoo jiitay deegaankan ama ma garanaysaa calamadan subax waliba aad saadhid goobtan. Maxaa, Cali, horta marka koobaad kuu kalifay?
Raxmaan raxiim. Waa su-aal aad horta aad iyo aad u muhiima. Calamadan aad arkaysid waxaa u kalifay, horta qof iguma dhiirigelin, waa dareen aniga iga yimid. Waxa weeyaan anugu nin dhallinyara baan ahay ku qanacsan waddankiisa. Waxaan ahay nin dhallinyara ah oo aad iyo aad u jecel dowladnimada. Waxay tahay aniga muddo dheer dheer baan dowladnimo u oomanaa, ma soo gaarin dowladda Soomaaliya. 27 jir baan ahay. 27 jirada Soomaaliyana maanta waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid ah inay muqaadiraad meelaha la fadhiyaan, in ma garanaysaa ay dowladda ay ka hor imaadaan oo ma garanaysaa ay la dagaalamaan. Ka saa daraaddeed baan meeshaan u galay. Tahriibna niyaddeeda kuma soo dhicin, haddana kusoo dhici mayso. Dalkaygaan jeclahay, diinteedaan jeclahay, Ilaahay baan aaminsanahay. Halkan waxaan ku waayey Maraykan iyo Australia iyo Jarmal iyo meelaha ku heli meeyo. Xorriyadda wax walba ka badan.
Cali, wax yar waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo calaamadaad bal meesha, bal daawadayaasha bal u sharax xoogaa.
Ru'aantii calanka waa calanka Soomaaliya. Waxaan gudanayaa muwaadiniinimada waajibka iga saaran ee Soomaalinimada. Calankaana waa calanka Turkiga weeyaan. Wuu noo gurmaday, saa darteed baan u saartay. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyo shacbi ah oo dowlad u shaqayn oo xafiis dowlad ahayn oo saldhigna ahayn oo calan laba calan taagtay. Waxaan u taagtay calanka Turkiga waxqabadku noo qabtay iyo siduu noo garab taagay mar walba. Erdogan aad baan u taageerayay, dowladdiisaba Ilaahay garabkoodaa galo. Calankaana waa calankaygii muwaadiniinimada aan ku muujinayey.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabud.